Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa weliba tababaran hiraya ciidamo ku tirsan asluubta Soomaaliyeed oo la baray habka lan sameeyo sanaadiiqda casriga ee malabka hasaara si uun ku qayb qaadan walhasaarowka dalka. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu saahiri tababarka weliba mahadnagay macallimiinta Talyaaniga ku socday oo tababarka siiyay ciidamada ku tirsan asluubta Soomaaliyeed muddadii insocday tababarkan qiimaha anka fadhiya ciidamada asluubta Soomaaliyeed si aan kuma noqdaan walhasaarowka dalka oo hadda u sii hiigsadahaya.
Tababarkan waxaa lagu tababaray 10 ka tirsan ciidamada usluubta, kuwaas oo tababar hufan qaatay, kuwaas oo tababari doono ciidamo usluubta kale oo dalka qiibaha kala duwan dowlad goboleedada ay ka tirsan yihiin iyo maxaabiista ku jirto xabsiga, si ay warshada wax soo saarka la xiriirta malabka ay ugu shaqeeyaan. Waxaad ogaataan dhalinyarada Soomaaliyeed inay dalkan ugu badan yihiin, shaqo la'aantana aad ay u badan tahay. Warshadahan iyo arrimaha lagu abuurayo dhaqaalaha in dib loo soo nooleeyo waxay faa'iido u yihiin shaqo abuur in loo helo dhallinyaradeena oo shaqo la'aanta ah. Baaritaanka la sameeyey waxaana tusinayaa malabka la soo saara sanadkiiba inuu yahay 225,000 oo lita, lacagta laga helayana ugu dhowaad inay tahay 5.5 milyan lacag dhan. Marka waxaad malayn kartaan haddii la nidaamiyo, warshado loo sameeyo, dad loo tababaro, in dhaqaalo fara badan iyo shaqo abuur fara badan laga soo saari karo. Marka xirfadda aan ka hadlnay tababaryaashan dowladda Talyaaniga ka socda maanta, waxaa la rabaa inaan guurino oo dadkeena aan ku tababarno. Keli ma aha dadka xabsiga ku jiro, ilaa inaan fikradaas aan u gudbino magaalooyinka kale in dadka kale siday ugu faa'iidaystaan. Waxaa kaleetan na tusinaysa tababarkan in xabsiga uusan ahayn meel dad lagu ciqaabo, laakiin meel lagu tababarto, aqoon kala duwan lagu barto, xirfad lagu barto, hadhowdii qofkii xabsiga ka baxo asagoo diyaara shaqaysan karo, dib ugu noqdo mujtamaca uu ka soo baxay markii hore. Waxaan kale ku faraxsanahay inaan maanta safiirka halkan isku aragno, aan ku sheekaysano, aan tababarkan ka soo qayb galno. Tan waxaa tusinaysa oo Italian ay xornimadii Soomaaliya qeyb ay ka qaadatay, tababaradii Soomaaliya qeyb ka qaadatay, haddana Soomaaliya ay u baahan tahay Talyaaniga sidii horeba u caawisay mar kastaba inay u garab istaagto. Waxaan ku dari lahaa Talyaaniga meelaha badan oo nagu caawisay inay ahayd garsoorka iyo shuruucda dalka. Waxaan hadda waqti dhow daahfurnay guddi oo shuruucda dalka aruurin doono, oo kuwaas oo aan rabno shuruucda dalka kulli inay soo aruuriyaan. Waxaana tuhunsanahay Talyaaniga inay hayso shuruuc badan oo dalkan oo uu lahaa. Waxaan rajaynaynaa safiirka insha Allah arrimahaas inaan kala hadalno, asigana nagu caawiyo. Ugu dambeyntii kulligiina waa salaamantihiin, tababarkeenana insha Allah waa noo xiran yahay.
Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaalooya ka muujiyahay sidii shaqada la egmadiya riidanka noolaya lahayti waajibaadka ku saaran iyo angududa lahayti. Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, raadiyaha iyo telefishin Koonfur Galbeed, Baydhabo.